Kadib markii lagu sameeyey dayactir iyo dibudhis garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, ayaa diyaaradda Flystar oo kasoo duushay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxay hawada kusoo jirtay muddo 55 minid oo duulimaad ah, waxaana ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi oo muddo dheer aanay kasoo degin wax duulimaad ah. Agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi ayaa waxay qayb ka ahaayeen rikaabka ay diyaaraddu siday kana soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda madaarada Somaliland iyo madax dhaqameed halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen hawsha dibufurista garoonka diyaaradaha ee Ceergaabo.
77kiina waa iman jirtay, 87kii bay naga goday, 87kii inta ka dambaysay dowladdu inooma iman. Marka meel dee haddeer la bilaabay ka dhiginaya, waa meel jiri jirto, dowladdu iman jireen, laakiin wakhti burburaa dhacay, sidaasay wax ku xanibmeen, saasaa dee dhacday. Maanta qoladan tasimina aad bay u mahadsan yihin.
Kii ugu horreeyey uu maanta ka tegey madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay qorshuhu ahaa in 1dii Mey uu landingka ugu horeysa oo ay samaysmo, balse waxa weeyaan xagga waxa weeyaan shirkaddii flightka degayey. Marka waxaan halka ku soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminaya maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada.
Diyaaraddani waxaa weeyaan Fokker 50, waxay qaadaa ilaa 60 qof bay qaadaa. Marka kolley waxay ka shaqayn doontaa, shaqadeeda tooska waxay noqonaysaa Ceergaabo Hargeysa. Waa flightadii ugu horreeyey baan imika bilownay. Marka alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay noo soo degto diyaaraddii ugu horreysay ee airportka Ceergaabo.
Ka kolley reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo, annagu shirkad ahaan waa annagaa idiin bilownay, dowladdiina airportka idiin dhistay. Raacistu adhiga maaha, waa idinka.
Markii horena dowladda Somaliland waddadiiba samaysay, iminkana madaarkii baa naloo furay, insha Allahu tacaala, iyadoo laami oo laami nologa dhigana waa ku rajo weynay.
Tekadiina waa la furayaa iyana ilaa saa dambe. Xukuumadda waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay bay nagu sumay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Hal farriin baan dirayaa. Farriintaan dirayaa waxaa weeye, ninkana wuxuu yidhi reer Ceergo bahasha camira. Waxaan leenahay reer Hargeyso, idinkuna nala camira oo dalxiiskii iyo wixii iyo dahabkiiba waa haynaaye, baabuurtaa soo raacinine diyaaradda soo raacan.
Badan dadka mas-uuliyiinta iyo dadka ganacsatadii magaalada Hargeysa ku nool yihiin, dhammaan dadka ku nool Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexna aad iyo aad bay runtii u xiiseynayaan Ceerigaabo inay yimaadaan, dalxiis u yimaadaan.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, agaasimaha hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Gudane oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku faaneen waxqabadka xukuumadoodu ay ka hirgelisay madaarka Ceerigaabo.
Indhahoodaa soo guray afka inaannu ka hadalnana waxaa ku filan inaannu isha ka hadalno oo tusno waxa la qabanaya iyo waxqabadka socda.
Muddadii aan ku talagalay 27kii Abril ayuu garoonkaasi dhammaaday. Intaa dibudhaca waxaa keenay shirkadda diyaaradu intay soo samaysanaysay waraaqihii iyo siday u soo duulaysay garoon cusub iyo approvalkii iyo xafiisyadii nabadgelyadii soo fasaxayey ayaa intaa dib u dhacay dhowr iyo tobanka cisho.
Inay reer Ceergaabo xisaabtamaan, inay ogaadaan cidda wax u qabatay. Hees Magool qaaddaa waxaa ku jirtay "Turunturootoo kuftay ayaa taqaan, tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaan." Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, war wixii horumara ee inoo yimaada hambalyeeya.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.